Soomaali ku xaniban dalka Turkiga ayaa madaxda dowladda federaalka ka dalbaday in dalka dib loogu soo celiyo. Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyin la soo dirsay Soomaali ku xaniban dalkaasi kadib markii ay saameysay joojinta duulimaadyada. Waxa uu sheegay in dad ku dhow 30 waa 300 oo ruux oo isugu jira dad caafimaad u aaday Turkiga oo danahooda dhammaystay, kuwa safar gaaban ku joogay iyo shakhsiyaad usii gudbi waayey dalalka Yurub oo ay u socdeen. Dadka kale ee kasoo jeeda wadamada kala duwan waxa ay shaaciyey in markaasi ay u qaylo dirsadeen dowladahooda, islamarkaana ay jawaab dib loogu celinayo dalalkooda ay ka heleen, sida uu hadalka u dhigay. Soomaalida halkan ku xaniban waxaa haysta dhibaato dhaqaale, waxay doonayaan dib u laabashada dalkooda, mana awoodaan inay safraan oo dalal kala duwan oo caalamka ah markaasi waxaa saaran xayiraad duulimaadyada ah oo ka dhalatay faafidda cudurka coronavirus, ayuu yidhi Maxamuud waa Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Waxa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi: dowladda haddii aysan awoodin inay diyaarad u kirayso kuna soo qaado, waxaan ka dalbanaynaa inay la hadasho oo dhibkeenna ay la wadaagto dowladda Turkiga oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Saadaq John ayaa diiday amar uu siiyey Fahad Yaasiin oo ku aadan in ciidamada booliska gobolka Banaadir ay sursaag ku sameeyaan siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa si gaar ah loogu wargeliyey inuu joojiyo isku imaatinka beesha Habargidir ee looga soo horjeedo dowladda Farmaajo, kuwaasi oo ka dhacay qaar ka mid a hoteelada Muqdisho. Saadaq John ayaa u sheegay Fahad Yaasiin inuusan fulin karin amarkaasi, islamarkaana uu gaf ku yahay beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir. Xog aan helnay, Fahad Yaasiin ayaa ka carooday falcelinta Saadaq John, waxaana uu ugu goodiyey inuu ka shaqaynayo sidii xilka looga qaadi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka waxay ka dalbatay in la weeciyo barnaamijyadii qorshaysnaa ee lagu caawinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay in dhammaan barnaamijyadii qorshaysnaa ee lagu caawinayay Soomaaliya loo leexiyo la dagaalanka cudurka coronavirus iyo caawinta dadka uu saameeyey. Dalabkan ayaa waxaa jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta kulan dhanka mareegtada internetka la yeeshay safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda dalku marayo, gaar ahaana cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulankan qaybta ka ahaa ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhammaan barnaamijyadii qorshaysnaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurka halista ah ee COVID-19 iyo caawinta dadka nugul ee saameynta ay ku yeelanayaan tillaabooyinka lagu xakameynayo cudurka. Codsiga Kheyre ayaa waxaa aqbalay safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee kulanka ka qaybgalay, kuwaasi oo ballan qaaday in dhammaan qorshayaashii howlgalladooda dalka ay u weecinayaan xakameynta COVID-19 iyo caawinta qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Kheyre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta baahida ugu badan loo qabay, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedyada dalka looga dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu haleelay COVID-19. Kheyre oo beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin ayaa caddeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibka ah iyo hay-adaha caalamiga ah ku xasuusan doonaan hadba sida ay gacan uga geystaan ka gudbinta xilligan adag. Dowladda Turkiga waxay ka hadashay siduu markaasi u arkaan qorshaha Abiy Axmed uu ka wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dadaalada lagu rabo in dib loogu furo wadahadalada muddada dheer xaniban ee hakadka ku jiray ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Mehmed Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankii ay dhowaan Addis Ababa ku yeesheen madaxweyne Farmaajo Muuse Biixi, kaasi oo ay garwadeen ka ahaa ama uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo lahaa qorshaha kulankaasi. Safiirka ayaa kulankaasi ku tilmaamay horumar muhiim ah oo laga gaaray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, midaasi oo dhalinaysa isku soo dhowaansho labada dhinac ah, gaar ahaana madaxda. Mehmed Yilmaz ayaa sidoo kale bogaadiyey raaligelintii uu reer Somaliland siiyey madaxweyne Farmaajo, taasi oo ku aadaneyd xasuuqii dowladdii kacaankii ay ka geysatay deegaanada Somaliland. Yilmaz ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Turkiga oo ay Somaliland u aragto mid la safan dowladda federaalka ay dhexdhexaad ka tahay wadahadalada labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqayn doonto.
isku soo jiidkooda. Safiirka ayaa waxaa kale oo uu soo dhoweeyey cid kasta oo dabada ka riixaysa furitaanka wadahadalladaasi iyo dadaalada dib loogu furayo, midaasi oo ay qayb ka tahay qorshayaasha Abiy Axmed uu ka leeyahay wadahadallada. Dhowaan waxaa dhacay horumar aada muhiim u ah oo ku saabsan mowduucan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku kulmay Itoobiya. Raaligelin baa dhacday, waxayna ahayd horumar taagan oo aada u wanaagsan, gaar ahaana raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba aqbalaadiisii arrintan. Waxaan u aragnaa inay tahay natiijo wanaagsan, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi kusii daray, keliya waxay u baahan tahay in la isku duba rido oo la dhammaystiro, waayo markaasi wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale. Waxaan mar walba leenahay dadka hawshan qaban doona, hagi doona ee isku dabaridaya waa dhinacyada uu wadahadalka u dhexeeyo. Waxaan rabaa in aan mar kale ku celiyo in doorka iyagu uu yahay dhexdhexaadin. Sidaasi daraaddeed annagu keliya waxaan joognaa booska dhexdhexaadinta ah. Taasi annagoo ka duulayna ayaan dhinacyada ka rabnaa inay annaga nahagaan. Dabcan annagu talooyin iyo sidoo kale soo jeedin baynu markaasi baanu ku yeelan karnaa, ayuu yidhi danjiraha Turkiga u jooga Muqdisho. Dadaalada lagu rabo in dib u furmaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sii kordhiyey, iyadoo ay soo ifbaxayeen qorshayaal uu Abiy Axmed dabada ka riixayo si ay u furmaan wadahadaladaasi. Maraykanka waxa uu markaasi ka walaacsan yahay iibsashada gantaalada ee Raashiya ee markaasi Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si qoto dheer uga walaacsan tahay warbixino sheegaya in Turkiga ee wada markaasi dadaallo hor leh oo ay uga waacanayso iibsashada iyo isticmaalka gantaalada Raashiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Morgan Ortagus ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegtay in Washington ay sii wadi doonto inay si joogtaha u diidaan iibsashada Turkiga ee hubka difaaca gantaalada Raashiya ee S-400. Waxaan sidoo kale si qoto dheer uga markaas walaacsannahay warbixinno sheegaya in Ankara wado dadaallo ay hubkaasi uga dhigayso kuwa howlgala, ayay tiri Ortagus. Waxaan sii wadi doonaa inaan sida ugu sarreysa u muujinno in howlgelinta habka difaaca gantaalada ee S-400 ay horseedi doonaan cunaqabateyn ka dhan ah Turkiga, iyada oo la sheegayo xeerka CAATSA, islamarkaana ay caqabad ku noqon doonto xiriirka labada dal iyo sidoo kale ka NATO. Ortagus ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in madaxweyne Erdogan iyo saraakiisha sare ee Turkigu ay ama fahmi doonaan mowqifka Maraykanka. Turkiga ayaa marar badan horey ugu celceliyey inaysan joojin doonin iibsashada iyo adeegsiga habka difaaca gantaalada ee S-400, islamarkaana ay u madax bannaan tahay go'aan gaarista arrimaha gudaheeda ah. Hase yeeshee, Maraykanka iyo NATO oo Turki ay xubin ka tahay ayaa ku dooday in howlgelinta barnaamijkaas ay keeni karto in Ruushku uu helo sirta NATO, maadaama qalabkaasi uu la falgeli doono qalabka NATO ay leedahay. Guud ahaan daawadal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.